Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan. Halkan waa Guutaale Media. Qodobada caawa barnaamijka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah agaasimaha NISA oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug, Israa'iil oo qiratay in saraakiil muhiim u ah ay uga geeriyoodeen dagaalka Lubnaan. Maxay ka shirayaan wasiirada arrimaha dibadda Masar, Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan? Cabdikaafi Makaraana oo loo magacaabay guddoomiyaha Golaha Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed. Qodobadaasi oo fidsan oo faahfaahsan ayaa ku maqli doontaan Guutaale Media oo mar walba ka dhagaysataan wararka caalamka. Balse daawada, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saartid, siina share garaysid, channelkana subscribe dhahdid oo gambaleelka furatid si mar walba ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa duhurnimadii maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga agaasime Mahad Salaada waxa uu hordhac u yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka safarkooda waa la kulanka madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada maamulkaasi Galmudug. Waxa ayna diiradda saari doonaan howlaha la xiriira geedi socodka maamulkaasi, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan ayaa berri lagu wadaa in ay ku shiraan magaalada Qaahira, iyada oo aan la shaacin waxyaabaha ay ka wada hadlayaan, balse waxaa jira qodobo dhowr ah oo aad loo hadal hayo. Dalalkan afarta ah ayaa waxa ay ka shirayaan, sida ay xoguhu sheegayaan, xaaladda Bariga Dhexe iyo halka uu ku dambeeyey dadaalada ay geliyeen joojinta colaadda u dhexayso Maraykanka iyo Iiraan, inkasta oo dib loo dhigay saxiixa maanta lagu ballansanaa. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa soo dhoweynaya saacadaha soo socda jaalkiisa Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan si ay Axadaha u gudagalaan kulankooda tooska ah oo aada loo xadiday mowduuca miiska u saaran. Maamulka Israa'iil ayaa qirtay in saraakiil muhiim ah ay uga geeriyootay dagaalka ay ka wadaan dhulka Lubnaan ee dhaca xadbeenaadka maamulkaasi uu la wadaago wadankaasi, sida uu ku waramay madaxa Israa'iil. Weerar qorshaysan oo jawaab u ahaa xadgudubka Israa'iil ee ku salaysan damaca dhulballaarsiga ahaa ay ka wado Lubnaan ayaa sababay in la qarxiyo mid ka mid ah taangiyadii iyo kolonyadii la socotay saraakiisha la dilay. Taliyo guuto iyo saddex askari oo ilaala u ahayd ayuu madaxweynaha Israa'iil sheegay in looga dilay dagaalkaasi. Waxa uu tilmaamay in maanta ay murugo weyn u taalo, maadaama saraakiishaas iyo saraakiil kale oo ka darajo hooseeyo ay waayeen. Taliyaha guutada 52aad ee ciidanka Israa'iil ayaa la xaqiijiyey in uu ku geeriyooday weerarka Xisbullaahi oo jawaab u ahaa xadgudubka xarigga goostay ee Yahuudda ku hayso koonfurta Lubnaan. Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabduqaadir Cali, ayaa si rasmi ah ugu magacaabay Cabdikaafi Maxamuud Makaraan xilka guddoomiyaha Golaha Dhallinyarada Qaranka Soomaaliyeed. Magacaabistana ayaa qayb ka ah dadaalada ay dowladda federaalk Soomaaliya ku dardargelinayso horumarinta iyo awoodsiinta dhalinyarada, iyadoo mudnaan gaar ah la siinayo doorka ay ku leeyihiin horumarka dalka, dowlad dhiska iyo ka qaybgalka go'aan qaadashada. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga ayaa sheegtay in magacaabistan ay kusoo beegmayso xilli dowladda ay xoogga saareyso hirgelinta barnaamijyo lagu kobcinayo xirfadaha dhalinyarada, shaqo abuurka, wacyigelinta iyo xoojinta ka qaybgalka bulshada si loo dhiso jiil karti iyo aqoon u leh hogaaminta mustaqbalka dalka. Cabdikaafi Maxamuud Makaraana ayaa leh waayo aragnimo ballaaran oo dhanka hogaaminta iyo horumarinta dhalinyarada ah.
Wuxuu horay u soo noqday guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, halkaas oo door muuqda ka qaatay mideynta iyo abaabulka dhalinyarada, isagoo si gaar ah uga shaqeeyay kobcinta xirfadahooda iyo dhisidda jiil isku kalsoon oo kaalin wax ku ool ah ka qaata horumarka bulshada. Guddoomiyaha cusub ee Golaha Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed Makarana ayaa la filayaa inuu door muhiim ah ka qaato isku dubaridka iyo horumarinada howlaha la xiriira horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo la shaqeyn doona hay'adaha dowladda iyo daneeyayaasha kale ee ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga ayaa ugu dambeyn u rajeysay guddoomiyaha cusub guul iyo in uu Alle u fududeeyo gudashada mas'uuliyadda culus ee loo igmaday, si uu uga miro dhaliyo himilooyinka lagu horumarinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska Cabduqaadir Xaashi ayaa sheegay in Soomaaliya aanay wax khilaaf ah kala dhexeynin dowladda Israa'iil ama shacabka Yahuudda ah, islamarkaana ay rajeynayso in mustaqbalka ay la yeelato xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah. Hase yeeshee ay si adag uga soo horjeedo aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Danjire Cabduqaadir Xaashi oo wareysi gaar ah siiyey Al-Jazeera ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay mas'uuliyadda siyaasadeed iyo midda sharciyadeed iyo midda anshaxadeed ee ilaalinta amniga, madax bannaanida iyo midnimada dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo uu sheegay in lagu saleeyay xuduudihii iyo midowgii ay sameeyeen gobolladii waqooyi iyo koonfureed sanadkii 1960-kii. Xiriir kasta oo dhex mara gobol ka tirsan Soomaaliya iyo dowlad kale waa in uu ku yimaadaa marinka dowladda sharciga ah ee Soomaaliya. Ma jirto wax dhibaato ah oo naga dhexaysa qaranka Israa'iil ama dadka Yahuudda ah ee ku nool caalamka. Marka laga yimaado arrinta ilaalinta midnimada Soomaaliya, waxaan rajaynayaa in mustaqbalka aanu Israa'iil la yeelano xidhiidh rasmi ah iyo heshiisyo laba geesood ah, ayuu yidhi safiirku. Safiirka ayaa sidoo kale xusay in Soomaaliya ay taageersan tahay in Israa'iil iyo Falastiin ay gaaraan xal ku salaysan laba dowladood oo si nabad ah u wada nool. Hadalka Danjire Cabduqaadir Xaashi ayaa imaanaya xilli Israa'iil dhowaana si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, isla markaana labada dhinac ay kala saxiixdeen heshiisyo kala duwan oo la xiriira iskaashiga dhinacyada diblomaasiyadda, dhaqaalaha, amniga, tiknoolajiyadda iyo horumarinta. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ayaa waxaa ka horyimid dowladda federaalka Soomaaliya oo ku tilmaamtay tallaabadaasi mid xadgudub ku ah madax bannaanideeda, midnimada dhuleed ee dalka. Dhankooda, madaxda Somaliland iyo Israa'iil ayaa ku adkaystay in ay xaq buuxa u leeyihiin inay go'aansadaan cidda ay xiriirka la yeelanayaan, iyaga oo sheegay in aanu jirin dal kale oo awood u leh inuu yeedhiyo ama ka hor istaago go'aanada ay ka gaarayaan xiriirkooda diblomaasiyadeed.